Bilowga sheekada filimka waxaa nagula tusayaa nin gaari ku wata meel saxaraha ah, isla markaasna aad u xawaareynaya. Waxa uuna u socdaa gurigiisa, balse isla waqtigaasi gaariga ayuu joojinayaa. Waxa uuna aadayaa meel ay kasoo dhacayaan fallaare iftiin ah oo cirka ka imaanaya. Waxa uuna arkayaa wax u eg ukun oo dhulka yaalla, kadibna waxa uu la soo baxayaa tarkiisa, sawir ayuuna ka qaadayaa. Balse waxaa soo weeraraya oo meesha imaanaya alien aad u weyn oo dinosaur ku eg. Waa uuna ka cararayaa, kadibna gaariga ayuu dhex gelayaa, waana uu dhaqaajinayaa intii tabartiis ah. Nasiib darrose waxaa ka daba imaanaya oo nafta dhaafinaya alienkii. Intaas kadibna waxaa filimka nagula tusayaa nin iyo naag jooga meel u dhow halka ay wax ka dhacayaan. Waxa ayna ku sugan yihiin meel markaas u eg xero, waana kuwa doodaya labadooda. Halkaasna dadka ayaa safar ahaan u yimaada. Waxaana sidoo kale isla halkaasi ku sugan wiil lagu magacaabo Rotha. Wax yar kadibna waxaa soo caga dhiganaysa diyaarad helikobtar ah, taasi oo sida wiilal iyo gabdho. Waxaan arkaynaa wiil aad u kibir badan oo ka mid ah dadkaasi, kaasi oo xitaa aan jeclayn in uu boorsadiisa qaato. Waxaana dhaqankiisa aan jeclayn Roth adeerkiisa, kaasi oo waaninaya wiilka, mana ahan mid waxa loo sheegayo dhageysanaya amase xitaa danaynaya. Waxaana arkaynaa bayloodkii oo halkaasi looga tegayo. Waxa uuna leeyahay, waan idiin imaan doonaa markaad safarkiina soo dhammaysataan. Waxa uuna leeyahay, inta ka horeysa ima soo wici kartaan, mana raacayo kooxda. Waxa uuna la hadlayaa hogaamiyaha gruubka. Intaas kadibna Kalayra tiimka waxay u sharaxaysaa sida ay wax u jiraan. Waxa ayna u sheegay in qofna halkan uusan ku isticmaali karin wax walba oo digital ah sida moobilada. Qof kastana waa inuu la qabsadaa noloshan dabiiciga ah. Qof kastana taleefanka ayaa laga qaadayaa. Waxaana Kalayra u sheegaysaa in meesha ugu horeysa ay gaari doonaan ayna jari doonaan ilaa iyo 15 mayl. Taasina waa sababta ay ugu soconayaan si xawli ah. Kooxdu waa ay soconayaan. Waxaana arkaynaa Roth oo gadaal socda gabar lagu magacaabo Cortesi, kana mid ah tiimka, mana jecla gabadhani inuu daba socdo wiilkani, waana ay kasoo horjeesanaysaa. Waxa ay socdaanba kooxda waxaa lasoo gaarayaa xilli habeen ah, waana in ay teendhooyinkooda dhistaan oo ay halkaasi seexdaan. Balse inta hurdada lagu jiro, Roth adeerkiis ayaa maqlaya cod la yaab leh. Waa uuna kacayaa, teendhada ayuuna bannaanka uga soo baxayaa. Waxa uuna arkayaa fardo xawaaro sare ku socda, kuwaas oo kusoo wajahan. Isla markaasna kooxda kale ayuu wargelinayaa, qof walbana waxa uu kasoo baxayaa teendhada uu ku jiray. Rothna waxa uu arkayaa Cortesi oo weli jiifta, waana uu caawinayaa oo meesha ayuu kasoo saarayaa. Waxaana wiil ka mid ah kooxda uu sheegayaa in ay dhiman doonaan haddii fardahaasi kusoo wajahan ay soo gaaraan. Clara ayaana amraysa in qof walba uu alaabtiisa xirxirto. Waxayna leedahay, khatar ayaynu ku sugannahay, waa inaynu halkani ka cararnaa. Socod dheer oo lugta ah ayayna gelayaan, waxaana dhammaantooda ay soo gaarayaan halkii bilowga filimka aynu ku arkaynay ee ninka bahalka ku dilayay, sidoo kalena cirka ay wax kasoo dhacayeen. Waxaana halkaasi ay ka helayaan moobilka ninkii alienku dilay. Waxaana sidoo kale arkaynaa wixii ukunta u ekaay ee ninku sawiray bilowga filimka. Waxaana labada hogaamiye Clara iyo Roth adeerkiis ay bilaabayaan inay meesha jawigeeda si fiican u indheeyaan. Waxaana isla markaas ay arkayaan gaarigii, waxaana gaariga dhankiisa aadaya Roth adeerkiisa, kaasi oo arkaya meydka ninkii. Waxaana uu ogaanaa in gaariga uu ku dhex jiro nin meyd ah. Kadibna waxa uu leeyahay, waa in aynu meesha ka dhaqaaqnaa maadaama ay tahay meel khatar ah. Balse arrinkaasi waxaa ka hor imaanaysa Clara, waxa ayna leedahay, ma joogsanayno ilaa aynu gaarno dhammaadka safarkeena, sababtoo ah heshiiskani waa mid lasoo saxiixay. Intaas kadibna waxaa aad u xanaaqaya Roth adeerkiisa. Waxaana halkan ku ogaanaynaa in kooxda kale aysan weli arkin ninka dhintay. Sidaa darteed labadan hogaamiye waxay doonayaan in ay qariyaan waxa ay arkeen. Safarkuna waa uu sii soconayaa. Intaas kadibna habeen ayay noqonaysaa, waana in kooxdu ay degaan. Habeenkaasna waqtigooda ayay ku qaadanayaan halkaasi. Habeenkaasna waxaynu arkaynaa in mid ka mid ah kooxda uu qubays aadayo, waxaana adeerku uu Roth u sheegayaa in uu raaco wiilkaasi oo uu wehel u noqdo. Balse wiilka ayaaba iska diidaya oo dhahaya, qofna ima raaci karo, waa uuna ka harayaa. Adeerka ayaana midaasi aad uga caroonaya, waxa uuna leeyahay, maxaad u ogolaatay in uu keligiis baxo, waayo mas-uuliyaddiisa ayaana saaran. Waxaana Roth adeerkiisa uu ogyahay dhibta jirta, isaga ayaana raacaya. Balse wiilkii oo ahay mid aad u kibir badan ayaa isagana ku dhahaya, waa inaad iga daba hartaa. Meel aad uga fog ayuuna istaagayaa, waxaana isla markaasi uu arkayaa alien badan oo meesha soo weeraray. Waxaana markaasi soo muuqda dinosaur aad u weyn iyo sidoo kale aliens kale oo halis ah. Balse adeerka ayaa kala dhex Galaya oo isku dhigaya bahalka, waxaana uu leeyahay wiilka, "Meesha isaga carar." Isaga ayaana la qabanayaa, waxaana Roth uu maqlayaa qaylada adeerkiisa, kadibna si halhaleel ah ayuu usoo ordayaa, waxaana halkaasi uu kaga gaarayaa adeerkiisa oo dhiiggii dhammaay laga dhuuqay. Aad ayuuna u oynayaa, walwal fara badan ayaana kooxda soo food saaraya, balse Ross ayaa sheegaya in aysan walwalin. Waxa uuna leeyahay, "Berri ayaynu dib u laabanaynaa, xeradii aynu kasoo tagnay ayaynu aadaynaa." Waxaana dadkii dhammaay uu ku xareynayaa meel hool ah oo dhagax weyn ah, halkaasi oo u muuqata meel ammaan ah. Balse inta ay meeshaasi joogaan, wiil ka mid ah kooxda ayaa dareemaya wax jiidjiidmaya oo meel kasta ku halaysan, waxaana iftiin iyo qaylo bilaabaya gacanka Roth, taasi oo la micno ah in khatar weyn ay jirto. Iftiinka ayayna shidanayaan, waxa ayna arkayaan alien fara badan, kadibna qof walba waa uu cararayaa, waxaana inta la ordaya dhacaya mid ka mid ah gruubka. Roth ayaana isku dayayay inuu soo badbaadiyo, balse waxaa qabsanaya alienka, kadibna halkaasi ayuu ku dhimanayaa. Waxaana kooxdu ay qorsheynayaan in ay laabtaan oo saldhigoodii weynaay ay aadaan, waana ay soconayaan. Intaas kadibna waxa ay la kulmayaan ukun la mid ah tii hore, waana ay fiirinayaan. Sidoo kalena waxaa halkaas ay ku arkayaan kooxdu gaarigii. Kadibna Roth ayaa dhahaya Clara, "Ma taqaanaa gaarigan?" Kadibna waxa ay leedahay, "Haa, waan garanayaa." Aad ayuuna u xanaaqayaa, waxa uuna leeyahay, "Maxaad mar hore inagu sheegi weysay haddii dhibaatadan markii horeba aad ogeyda?" Waxa uuna ku eedeynayaa in dadka dhanba ay khatarta iyadu gelisay, wax walbana ay mas'uul ka tahay. Dib ayuuna dadka usoo kaxaynayaa Roth. Safarka ayaana halkaasi kasii bilaabanaya, qof kastana talkiisa ayuu helayaa. Waxaana Clara ay u sheegaysaa in beri subax ay imaan doonto diyaaraddii, caawana waqtigooda inta ka harsan ay halkan ku qaataan. Gabar ka mid ah kooxda ayaana arkay raadiyowga Roth oo sameynaya dhawaq, taasi oo la micno ah in khatari ay jirto. Roth ayaana u sheegaya qof walba inuu xaroodo, waxaana alienka uu bilaabayaa in uu weeraro wiil, waxaana ka reebaya oo xabada ku furaya Roth. Intaas kadibna qof walba ayuu xareynayaa Roth, iridda ayuuna xirayaa. Waxaana dib ka ogaanaynaa in Clara iyo gabar kale ay maqan yihiin. Waxaan arkaynaa iyagoo meel ku dhuumanaya oo noolihii halista ahay ka dhuumanaya. Kadibna Roth ayaa isku dayaya in uu iridda ka furo, balse mid ka mid ah kooxda ayaa ka hor imaanaya isagoo leh, "Khatar ayaynu gelaynaa." Dagaal ayaana dhex maraya labadooda, kadibna qoriga ayuu ku dhufanayaa Roth, waxa uuna noqonayaa mid miir la'aan ah. Intaas kadibna Clara iyo gabadhii kale ayuu iridda ka furaya, kuwaasi oo si xun usoo eriyanaya bahalkii. Albaabka ayayna ku qabanayaan kooxdii iyagoo isleh amay alien kale soo galaan. Waxaana halkaasi lagu qabsanayaa Clara, taasi oo dhiigga laga dhuuqayo, waxaana isla markaasi xabado ku furaya Roth, waana xilli ay naftii ka bixi rabto Clara. Waxaana ay cafis ka dalbanaysaa kooxda iyadoo qiranaysa qaladkii ay gashay, halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Roth ayaana mar kale hubinaya dhimashadeeda, waxaana uu arkayaa raadiyowgiisa inuusan wax khatar ah sheegaynin, sidaa darteeda waa in caawa halkaasi ay joogaan. Waxaana habeenkaasi ay si wacan u sheekeysanayaan Cortez, taasi oo waxyaabo badan uga sheekeynaysa. Waxaana u sheegaa in adeerkiisa uu soo barbaariyey, iyaduna dhankeeda waxay u sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda, waxayna u sheegaysaa in sidiisoo kale ay dunidan qofna u joogin. Rothna waxa uu bilaabayaa in uu ka helo qoftaani. Subaxii markii la gaaro, waxaan arkaynaa diyaaraddii helikobtarkeed oo imaatay, waxaana bayloodka la hadlaya Roth uu sheegaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkan kaga tagaan, balse waxaa arrintaasi ka hor imaanaya bayloodka oo dhahaya, "Marka hore ii sheega meesha ay jiraan Clara iyo adeer," taasi oo keenaysa inay ku sigtaan inay isku gacan qaadaan. Waana uu raadinayaa isagoo magacyadooda ku qaylinaya, waxa uuna arkayaa meydka Clara. Roth ayaana qoriga ku qabanaya oo u sheegaya in khatar aad weyn ay jirto. Dhammaantoodna helikobtarka ayay korayaan, waana ay faraxsan yihiin kooxdu, balse hal mar ayaa waxa ay ka warhelayaan raadiyowga oo khatar sheegaya, waxaana diyaaradda iska laadlaadinaya alien aad weyn. Roth ayaana la dagaalamaya, waana uu tooganayaa, balse sidaasi kuma haraya bahalku, waxa uuna dhiigga ka dhuuqayaa mid ka mid ah kooxda. Roth ayaana amraya in qof walba uu ka boodo diyaaradda, halka duuliyuhuna uu ku fikirayo inuu bahalka dilo. Buuraha ayuuna ka tuurayaa xitaa diyaaraddii, waana ay burburaysaa dhammaanteed. Qarax aad u weyn ayaana halkaasi ay ka samaynaysaa. Kooxdii dhammaydna waa ay eegayaan sida ay wax u dhaceen, waxaana qof walba uu aaminayaa in duuliyihii iyo alienkiiba ay isla dhinteen, balse Rosa taas ma aaminsana. Waxaana kooxda uu ku amraa in ay aadaan guri u dhow oo ku yaala beer, waxaana kasoo horjeesanaya mid ka mid ah kooxda, kaasi oo u sheegaya inuu daalay. Roth ayaana garaacaya, waxa uuna leeyahay, "Waa inaad raacdaa kooxda amase aad halkan ku hartaa." Intaas kadibna kooxda dhan waxay imaanayaan gurigii haweeneydii halkaasi joogtay oo Roth saaxiib la ahayda.
Wax walba ayayna u sheegayaan. Kadibna booliiska ayay wacaysaa, waxaana mar kale dhawaq sameynaya raadiyoga Rotha, taasi oo ka dhigan in khatar kale ay jirto. Waxaana isla markaasi arkaynaa in alien uu meesha joogo. Mid ka mid ah kooxda ayaana gaariga la cararaya. Roth ayaana damcaya inuu joojiyo, balse waa uu iska tuurayaa. Rothna waa uu suuxayaa, aad ayuuna u farxayaa xariifkii gaariga la cararay, maadaama uu aaminsan yahay inuu badbaaday oo khatartii uu ka dhex baxay. Balse alienkii ayaa isaga eryanaya, waana uu dilayaa. Waxaasoo idil waxaa si cad u daawanaysa Cortesi, waana ay ka dhuumanaysaa alienka. Kadibna meesha ay joogto ayuu ogaanayaa, waana uu soo aadayaa. Waxa aynu arkaynaa haweeneydii guriga oo qori bannaanka ula soo baxday. Waxa ayna aaminay in laba qof ay sidaasi ku dhinteen, maadaama ay Cortesi dhuumatay, Rothna uu soo miirsaday. Wax walba ayuu sheegaysaa, waxaana uu go'aan ku gaarayaa inuu soo badbaadiyey Cortesi, waana uu baxayaa. Hub iyo sidoo kale qalab kale oo alienka uu isaga celiyo ayuu hore u qaadanayaa. Kadibna bannaanka ayuu u baxayaa. Haweeneydii ayaana siinaysa bam. Meeshii uu ku noolaa bahalka ayuuna gaarayaa. Waxa uuna halkaasi ku arkayaa ilmihii alienkii weynaay oo nuugaya dhiigga Cortesi, waana uu tooganayaa ilmaha. Balse kii weynaay ayaa maqlaya dhawaqa rasaasta, aad ayuuna u xanaaqayaa, bam ayuuna ugu xirayaa meesha, balse maba dhimanayo oo waaba uu nool yahay. Mooto ayuuna kula soo cararayaa Cortesi, waana ay kasoo daba cararayaan ilaa ugu dambeyntii ay kasoo badbaadaan. Goobtii ayuuna imaanayaa, waxaana halkan saaxiibadii ay la qorsheynayaan sidii loo dili lahay bahalkani. Kadibna waxa uu weerarayaa mid ka mid ah saaxiibadii, balse Rotha ayaa mashquulinaya. Waxa uuna aadayaa dhinaca korontada, taasi oo xitaa marka ay qabato korontada uusan bahalkani ku dhimanaynin. Waxaana gaari shidaal uu ka buuxo soo kaxaysanaysa haweeneydii guriga deganayda. Kadibna waxay isku qarxinaysaa bahalkii, balse waxaasoo idil kuma uu dhimanayo, welina waa uu nool yahay maadaama ilmihiisii la laayay. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaalka Roth iyo alienkii, waxaana dhankeeda dagaalka kasoo gelaysa Cortesi, waana ay qarxinayaan noolaha, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Waxaana intaas kadib arkaynaa in mid kale oo ka mid ah kooxda uu nool yahay. Halkaasna booliiska ayaa imaanaya. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Thirst, 2015 ayuuna soo baxay.